الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii shanaad, kitaabkii Axaadiith asiyaam min asaxiixeyn. Darsiga waxaan ku bilaabaynaa xadiidka 32, baabka alsaa'imu ida akala aw shariba naasiya. Asaa'imu, baabkan wuxuu ku saabsan yahay asaa'imu, qofkii soomanaa, idaa akala, hadduu wax cuno, aw amase shariba, uu wax cabo, naasiyan, isagoo halmaamsan. Qofkii hadduu wax cuno ama cabo isagoo halmaamsan, xukunkiisu waa maxa? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala qaala, wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii nasiya, halmaama, walxaal huwa isagu saa'imun uu yahay mid sooman, oo fa akala, markaa wax cuna, aw amase shariba, wax caba, falyutima, ha dhammaystirto, sawmahu, soonkiisa ha dhammaystiro. Maxaa yeelay, fa inamaa atcamahu, qofkaa waxaa quudiyey uun, Allaahu, Allah ayaa quudiyey oo wasaqaahu, waraabiyey. Muttafaqun calayh. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man nasiya wahuwa saa'im, qofkii isagoo sooman halmaama kadibna wax cuno ama caba, qofkaasi soonkiisa ha dhammaystirto. Bimacnaa soonkaasi waa u jira, waxa uu cunay ama waxa uu cabana Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Qofku marka isagoo ishalmaamsan hadduu wax cuno ama cabo, soonkiisa waa sii wadanaya, soonkiina ka jabi maayo. Laakiin qofkii arka, sidaan sheegnay, qof sooman oo wax cunaya ama cabayo ishalmaamsan, waa inuu baraaruujiyo, u sheego weyaan, uu yidhaahdo waad sooman tahay oo xasuusiyo, ma ahan inuu u aamuso. Xadiidkan waxaa kaloo culammadu ka qaateen cunis iyo cabitaan buu xadiidku sheegay. Qofkii wax cuna ama caba isagoo ishalmaamsan, waxaa la mida mufadiraadka oo dhan, waxyaabaha soonka jebiyo oo dhan waa la mid. Qofkii haddii uu ismatajiyo isagoo ishalmaamsan, soonkuu ka jebi maayo. Qofkii haddii uu jimaac iyo galmo sameeyo isagoo halmaamsan inuu soomanaa, soon ka jebi maayo. Waa hadday dhici karto inuu ishalmaamo. Ma dhici kartaa mid ah? Waa dhici kartaa, macquul, dadku isku mid maha. Qofku waa dhici kartaa isagoo sooman, awood Ilaahay siiyey, gaajo iyo soon inuusan dareemin, jimaac iyo galmana uu sameeyo, dhici kartaa. Adigu mufadiraadkii oo dhan, cunistii, cabistii, jimaacii, ismatajintii, wixii soonka jebinayo dhan, qofku hadduu sameeyo isagoo ishalmaamsan, soonka ka jebi maayo, waa u jira. Waxaa kaloo xadiidkan culimmadu ka qaateen mufadiraadka, waxyaabaha soonka jebiyay, marka ay soonka jebinayaan afar shardi waa in laga helaa. Afar shardi waa in laga helaa. Haddii afartaas shardi mid kamida la waayo, waxyaabihii soonka jebinayay soonka ma jebinayaan. Shardiga koowaad xadiidkaa sheegayo, an yakuuna asaa'imu daakiran gayra naasin. Qofka sooman waxa soonka jebinaya marka uu sameynayo waa inuu xasuusan yahay. Waxaa baxaya hadduu halmaam ku sameeyo, soonkii ka jebi maayo. Shardiga labaad, an yakuuna caaliman gayra jaahilin. Qofku markuu waxaan soonka jebinaya samaynayo waa inuu cilmi u leeyahay, aqoon, uusan jaahil ahayn. Waxaa laga yaabaa qofkan hadduu diinta soo galay mar dhow, wuxuuba u haystaaba waxyaabaha soonka jebiyaaye cunto iyo cabitaan keliya inay yihiin, jimacba umaba haystaba soonku inuu jebiyo. Waxaa weeye maantao dhan maalin Ramadaan uu jimac samaynaya, cuntadii iyo cabitaankiinbuu iska ilaalinaya, war uma hayo, mana garanayo, mar dhow buuna diinta soo galay. Qofka waxaan leenahay soonkii ka jebi maayo, waayo waa jaahil, ma ahan caalim maaha. Shardiga saddexaad waxaa weeye an yakuuna caamidan gayra mukhti'in. Qofka waxyaabaha soonka jebinaya markuu samaynayo waa inuu kas iyo qasad u sameeyey, waa inuu u qasday. Hadduusan u qasdin, soonkii ka jebi maayo. Oo tusaale, qofkii isagoo iska fadhiyo iska qoslaya, tiksi ordaya hadduu afka inta ka gala caloosha gaaro, qofkaas soonku ma ka jebiyahay?
Maya, tiqsiga inuu cuno ama liqaayay isagu ma qasdin, isagoo afka kala hayabuu kaga orday. Day, marka qofku waa inuu shaygan isagu u qasdaa. Shardiga afaraad waxa weeye an yakuuna mukhtaaran gayra mukrahin. Waa inaan la qasbin qofkii. Qofku waa inuu isagu mukhtaar yahay, isagu doortay, khiyaarkiisana uu ku sameeyey shaygan. Laakiin haddii inta gacmihii la qabtoo la xirxiro, afkaiyo sanka biyo looga shubaay, soonku ka jebi maayo, waa qasbay. Afartaa arrimood markii la helo ayaa waxyaabaha soonka jebiye jebinaya soonka. Afartaa mid kamida haddii la waayona soonka ma jebinayaan. Kowa shardiga koowaad waxaan dhahnay qofku waa inuu xasuusan yahay uusan halmaamsanayn. Shardiga labaad waxaan dhahnay, ya maxaan dhahnay shardiga labaad? Mala socotaan horta? Sabax malila socdaa? Ya shardiga labaad waxaan dhahnay ya waa inuu caalim yahay oo uusan jaahil ahayn. Shardiga saddexaadna waxaan dhahnay waa inuu u qasdo. Shardiga afaraadna waxaan dhahnay waa inaan la qasbin oo isagu uu doortay. Dayib, baabka xiga, asaa'imu idaa asbaxa junuban. Asaa'imu qofkii soomanaa, idaa asbaxa hadduu waabariisto, junuban isagoo janaabo qaba. Labada xadiiduu keeni doono waxay ku saabsan yihiin qofkii soomanaa haddii uu waabariisto isagoo janaabo qaba. Si kale haddii loo dhigo waxaa weeye waa ta'khiiru aliqtisaali min aljanaabati waalxayd ilaa tuluuci alfajri. Qofkii qubayskii inuu dib dhigo. Qofkii habeenkiibaa janaaba ku dhacday, gabadhii xayd bay qabtay oo xaydkiibaa ka go'ay, qubayskiibay dib u dhigeen, waxay gaarsiiyeen ilaa fajarka laga gaaray. Qofkii isagoo janaabo qaba uu iska sixay, soonkiina waa niyeystay, laakiin goormuu qubaystay? Salaadii subax markii la gaaray. Gabadhii xayd bay qabtay, xaydkii waa ka go'ay, dhaqso maysan qubaysanina, waxay dib u dhigtay ilaa laga gaaray fajarkii. Dadka noocaasa marka soonkooda ka waran, soonkooda ma u jiraa oo maalinkaa ma xisaabsanayaan mise ma xisaabsanayaan? Iyo labada xadiis ku saabsan yihin. Xadiidka 33aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: qad kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yudrikuhu miduu soo haleelo oo u soo galo, alfajru, fajarkiibaa usoo geli jira oo soo haleeli jiray, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeeda, walxaal huwa nebigu junubun uu yahay mid janaabo qaba, min gayri xulumin, qarow gayrkiina janaabo ka qaba. Janaabadaasi qarow maaha. Fayaqtasilu, markaasuu qubaysanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wayasuumu, markaasuu soomayo, soonkiisa sii wadanayay. Muttafaqun caleyh. Ayb, xadiidka marka wuxuu caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo janaabo qaba, weliba janaabadaasi riwaayo kala caddayso min ahlihi, janaabadaa waxay ka imaatay reerkiisii, reerkiisii bay is arkeen ee ma ahan xulum iyo qarow, ma aha inuu nebigu riyooday oo shaydaan ku ciyaaray maaha, oo sidaa markaa janaabada ugu dhacday ma aha, ee waa janaabo ka timid min ahlihi, reerkiisii ay is arkeen. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam markay reerkiisa is arkaan waa seexanayay isagoo janaabo qaba. Kadibna fajarkii baa la gaarayay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weli qubaysanin. Intuu qubaysto, salaadii fajar u qubaysto, ayuu maalinkaasna soonkiisa sii wadanayay. Halka marka maxaa laga faa'iidaysan? Qofkii isagoo janaabo qaba hadduu habeenkii seexdo, gabadha xaydka qabtana waa la mide, soonkiina uu niyeysto, qubayskii laakiin uu dib u dhigo ilaa salaadii subax markii la gaaro, ila qubaysku khasab buu noqon, salaadii subax baa laga rabaaye, ee fajarkii iyo salaadii markii la gaaro uu qubaystaayey, soonka maalinkaasi waa u jiraa, dhib malaha. Laakiin bishardi waa inaad sii niyeysataa habeenkii adoo janaabo qaba ku seexato inaad biri soomays, laakiin salaadii subax markii la gaarana dee qubayskii waajib waayo, salaadii baa laga rabaa. Xadiidka 34aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rajula nin jaa waa yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay buu u yimid, yastaftiihi, isagoo su'aal weydiinaya, isagoo nebiga su'aal weydiinaya. Walxaal hiya Caaisha Tasmacu ay maqlayso, min waraa'i ilbaabi, albaabka gadaashiisa ay ka maqlayso. Caaisha gudahay ku jirta, nin baa yimid, nebigu su-aal weydiinaya, hadalkiisa marka way maqashaa. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, tudrikunii, waxaa isoo haleesho iisoo gasha, asalaatu, salaadii subax baa iisoo gasha, walxaal ana anigu junubun aan ahay mid janaabo qaba. Anoo janaabo qaba ayay salaadii subax iisoo geli, anoo weli qubaysanin. Afa asuumu, ma soomi karaa, rasuulkii Ilaahayow, oo maalinkaasi soonkiisa ma ii jiraa?" Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: "Wa ana aniguba tudrikunii, waxaa isoo haleesha oo ii soo gasha, asalaatu, salaadii subax, walxaal ana anigu junubun aan ahay mid janaabo qaba, fa asuumu, markaasaan soomaya. Anayba igu dhacdaayo anigoo janaabo qaba ee salaadii fajar waqtigeedii la gaaraa, kadibna waan soomaa, leanna soonkii mar horaaba sii niyeystay. Hadda qubaysun baa layga rabaayo, fajarkii baa la gaara, waan qubaysanayaa, salaadii subax baan aadaya. Bimacnaa anigu haddaan sameeyo, adiguna igu dayo wey. Adoo janaabo qaba hadday fajarkii kuu soo galo, soom la niyeystay, maalinkaas soonkiisa waad wadan kartaa. Fa qaala, ninkii marka wuxuu yidhi: "Lasta, adigu ma tihid, mithlanaa, annaga oo kale, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay, annagoo kale ma tihid adigu. Maxaa yeelay qad gafara Allaahu, alla waa dhaafay xaqiiqee, laka, adiga alla wuxuu kuu dhaafay, maa wixii taqadama hormaray oo min dembika, dembigaaga ah, iyo wamaa wixii ta'ahara, dib maray. Dembigaagii hore iyo kii dambeba Ilaahay adiga waa kuu dhaafay. Marka adigu annagoo kale ma tihid." Faqaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo radinaya hadalkaasi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahay, akhshaakum lilaah, midka idinkugu cabsi badan Ilaahay, wa aclamakum, idinkugu cilmi badan, bimaa waxa attaqi, aan ku dhowrsanayo, Ilaahay uga baqay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, inaan ahay midka idinka Ilaahay cabsida Ilaahay idinkugu badan. Hadii la Ilaahay laga cabsado, anaa idinkugu cabsi badan." Bimaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay dembigeygii hore iyo kii dambe dhaafay, kama dhigna inaan wax walba iska fududaysanayo. Ya inaan wax walba iska fududaysanayo ma aha. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga dhowrsanayo oo Ilaahay uga baqayo, anaa idinkugu cilmi badan. Haddii la yidhaha Ilaahay maxaa looga baqa, haddii la yidhaahdo Ilaahay ha laga baqo, ha laga cabsadana, anaa idinkugu cabsi badan. Bimacnaa wax walbaan samaynaya Ilaahay baan uga baqaa, Ilaahay baan ugu dhawaadaa wey, ee iskama sameeyo. Waayo saxaabigu markuu yihi rasuulku, anoo janaabo qaba ayay fajarkii iisoo gelayaa, kadibna waan qubaystaayo, sidaasaan ku soomaa, wuxuu is yidhi: malaha rasuulku dee dembigiisii hore dembigiisii dambe waa la dhaafaye, dadkoo kale ma aha, amay ka duwan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u cadi, wuxuu yihi: "Maya, soonku waa cibaado waay, waa alla kacabsi, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Waxa aan Ilaahay ugu dhowaanaya anaa idinkugu cilmi badan. Cabsi hadday tahana Ilaahay laga cabsadana, anaa idinkugu cabsi badan." Marka nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay dartiina waxaasoo dhan u sameeyey, sameey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walbuu samaynaya iyo wax walbuu yidhi waa la samaynayaa, ilaa wixii uu sheego inuu isaga gooni ku yahay mooye. Hadduu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrinkaasi aniguu gooni i yahay, tusaalaha dumarka badan oo la guursadaayey oo afar laga badiyaa, nabiga gooniba u ahaa, soo saas ma? Waxyaaba badan waxaa jira khasaa'is nabigu u lahaa oo nebigu caddeeyey. Kuwaas mooyey inta kale wixii nebigu uu sameeyey, wixii nebigu uu ku hadlay, wixii inta agtiisa lagu sameeyey uu qiray, intaasoo dhanee waa lagu dayanayaayo, waa la samaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Qowluhu yiri asalaatu ay salaatu subxi buu ka wadaa, salaadii subax baa iisoo gelisay. Marka labada xadiid maxaan ka faa'iidaysanay? Qofku isagoo janaabo qaba hadduu seexdo, soonka niyeystaayey, soonkiisa waxba dhibi mayso. Salaadii subax markii la gaaro waad qubaysan, kadibna maalinkaas soonkaagu waa ku jira. Kafaaratu man ataa ahlahu fii Ramadaana. Baabkaana wuxuu ku saabsan yahay kafaaratu man, ruux kafaaradii, ataa u tegay, ahlahu, ehelkiisii iyo xaaskiisii u tegay, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeed. Aljimaac fii nahaari Ramadaan buu ku saabsan yahay xadiidkan.
Maalin Ramadaana qofku hadduu sameeyo jimaac iyo galma sameeyo, xalaal iyo xaaraan waxay taaba, maalin Ramadaana qofku hadduu jimaac sameeyaay xukunkiisu waa maxay? Maxaa laga rabaa? Xadiidka 35aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaaa waxaa yimid rajulu nin ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay buu u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: halagtu, waan halaagsamay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waan halaagsamay. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay, maxaa halaag kugu riday? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: waqactu, waan dhacay oo waan galmooday, cala imra'atii, xaaskaygii baan u galmooday, fii Ramadaana, ay fii nahaari Ramadaana, maalin Ramadaana ayaan xaaskaygii u tegay oon u galmooday. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal tajidu, ma heli kartaa, maa shay tuctiqu aad ku xurayso, raqabatan, qoor, addoon waxaad ku xurayso ma heli kartaa, xoolo addoon aad ku xurayso? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, ma heli karo addoon xoolo lagu xuray. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: fahal tastadiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, israacraacsan, 2 biloodoo isku xiga ma soomi kartaa? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: fahal tajidu, ma heli kartaa, maa shay tudcimu aad ku quudiso, 60 miskiina, 60 miskiin waxaad ku quudiso ma heli kartaa oo xoolaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, taana ma heli karo, wax addoon lagu xoreeyana ma haysto, 2 biloodna maba soomi karo, bil baaba sugi waayo, hadda wax ku dhacay, awooddaa melihi, 60 miskiin wax lagu quudiyana oo xoolahana ma hayo. Uma kadib jalasa, waa fariistay. Weliba nebigaa ku yidhi halkaan fariiso, wuu iska fariistay. Fa utiya annabiyu, nebiga waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalama bicaraqin, dambiil, bicaraqin, dambiil baa loo keenay. Dambiishiiso lama garanayo, yararka inay garan baa laga yaabaa. Dambiisha dumarku isticmaali jireen ay markay adeega aadayaan wax lagu rito ayaa nebiga loo keenay. Dambiishu mugta af carabi waay, waa soo wadaayo, zimbiil baa la dhahaa, zimbiil af carabi. Carabigun baa la soomaaliyey, waxaa la yidhi dambiil la yidhi, waa af carabi waayo. Bicaraqin, dambiil baa loo keenay, dambiishaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday tamrun, timir. Dambiil ay timiri ku jirto ayaa nebiga loo keenay. Weliba waxaa ku jiray, sida riwaayada Axmed ay caddaysay, 15 saacan min tamr, 15 suus oo timiraa ku jirta. 15 suus, saaca waad garanaysaa, suuska 2 kiilo bar 3 kiilo meel ah, 15 saac oo timiraa ku jirta. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: tasadaq, sadaqayso, bi haadaa, dambiishan iyo timirtan sadaqayso, orod kafaaradii isaga bixi, waayo addoon wuxuu ku xoreeya ma hayo, 2 biloodna ma soomi karo, maxaa soo hara marka? Soo 60 miskiina in la quudiyo maaha. Dambiishiibuu nebigu siiyey, orodoo 60 miskiina quudi buu ku yidhi. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: afqara mina atasadaqu, wey miyaan ku sadaqaysan, afqara, mid faqiir badan, mina, annaga naga faqiirsan, cid annaga naga faqiirsan baan ku sadaqaysan, rasuulka Ilaahi? Famaa bayna laabatayha, magaalada Madiino labadeeda dhinac kuma sugnaanin, ahlu beytin, guri dadkii, axwaju, baahi badan, ilayhi, raashinkaa, mina, annaga nooga baahi badan, magaalada Madiina kuma sugno. Magaalada Madiina reer annaga nooga baahi badan raashinkaa iyo timirta amaba ku sugna, yaaba la siinba marka. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu Ilaahay waa qoslay, xataa badat, ilaa ay muuqdeen, anyaabuhu, miciyihiisu, ilaa miciyihii ay muuqdeen, nebigu waa qoslay. Uma kadibna qaala, nebigu wuxuu yidhi: idhab, tag oo fa adcimhu, quudi cuntadii, ahlaka, reerkaaga orodoo quudi. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi bicaraqin zimbiilun wey, waa dembiil mansuujun min alkhuus, marka waxaa lagu taxay khuuska. Yasacu 15 saacan, 15 saac oo suus buu qaadaa. Wayusaawi, wuxuu u dhigmaa buu ku yidhi, 21 kiilo oo min alurzi, oo bariis ah, 21 kiilo bariisa xagga kiilada, laakiin xagga saaca wuxuu ku yidhi 15 saac wey. Wa qowluhu uu yidhi laabatayha ay ardayha wey, labadeeda dhul, dawaatay alxijaarati, dhagaxaanta u saaxiibka ah, dhagaxaantii assuudi ee madmadooba, dhagaxaanta madmadoob, labadeeda shiila madoobay dhahaan, shiila madow, dhagaxaanta madmadoobe kulul ayaa laga wadaa. Markaad waxaa iska dhahdaa labadeeda dhinac iska dheh. Xadiidkan wuxuu caddeeyey kow calaa cidami lismi fi jimaaci alsaa'imi fi nahaari Ramadaan, qof sooman bil Ramadaana, maalin Ramadaana inuu jimaac iyo galmo sameeya dembigeedu inuu weyn yahay ayuu xadiidku tusaya. Waayo markuu saxaabigan soo gelay wuxuu yidhi: yaa halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waan halaagsamay. Nebigu markuu weydiiyey war maxaa halaaga kugu riday, wuxuu yidhi galmaan sameeyey maalin Ramadaana. Nebigu ma dhihin maya maadan halaagsamin, waa qiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu qiray nebigu saxaabiga inuu ku dhacay halaag, dembi weyn inuu ku dhacay. Marka maalin Ramadaana oo jimaac iyo galmo la sameeya waa dembi aada iyo aada u weyn. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofku hadduu jimaac sameeyo maalin Ramadaana soonkiisu waa buraya, soonkiisu waa jabaya, maalinkaa waa laga rabaa uu jimaac iyo galmada sameeye. Saddex, waxaa laga qaadanayaa xadiidka waxaa ruuxii waajib ku ah oo laga rabaa aqladu lkafaaraat, kafaaro ayaa waajib ku ah, weliba adag, ganaax adag baa la saaraya, ganaax adag maalinkaa horta waa laga rabaa. Horta kow dembi buu galo, toobad baa laga rabaa. Labo, maalinkaa inuu soo qallayaa laga rabaa. Saddex, waxaa laga rabaa kafaara laga rabaa, ganaax. Kafaaradaasina waa cala tartiibi, khiyaar ma jiro, sidaa uu nebigu u kala hormariyey bay u kala horeysaa. Waxaa ugu horeeya addoon inuu xoreeyo, weliba addoonkaasi waa inuu mu'min yahay, addoon mu'minada waa inuu xoreeya, rag iyo dumar wuxuu yahay. Hadduu waayo maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo isku xigta inuu soomo, hal maalin uma dhexaysiin karo isagoo cudurdaar aanan lahayn. Hadduu hal maalin afuro isagoo wax cudurdaara lahayn, wuu soo bilaabay, waa soo bilaabay hadda iyo kow. Hadduu taa waayo waxaa ku xiga icaamu 60 miskiina, muxuu 60 miskiin inuu quudiyo ayaa waajiba. Sidaasay u kala horeeyaan. Hadda addoon ma jiro, addoon meel laga xoreeya ma jiro. Qofkii marka maanta jimaac iyo galmo sameeyaaye muxuu ka bilaabay? 2 biloodoo soona laga rabaa isku xiga, hal maalin ma afuri karo. Hadduu awoodi waayona 60 miskiin ayuu quuday. Marka 60 miskiina kama bilaabi kare, waxaa ka horeeya 2 bilood soonkood baa ka horeeya, taana waa laga rabaa. Dayib, 60 miskiin haddii la yidhi hala quudiyo, maxaa la siinayaa? Miskiin walba waxaa la siinayaa mud baa la siin. Mudku waxaa weeye waa nus kiilo iyo tumun waay, waa nisfu kiilo wa thumun kiilo waay, waa 625 garam taqriiban, waa nus kiilo iyo tumun. Soo lama fahmayo, nus kiilo iyo tumun ama 605 iyo adigu waa kiilo wax dhiman, waa raashin ah, waa kiilo wax dhimanoo raashin ah ayuu bixinaya. Miskiin walba intaasuu siinaya, nus kiilo iyo tumun, 60 miskiin. Ayib, waa sidaa xukunkeedu. Ragga iyo dumarkuna waa ka sameeyiin. Ninkii jimaaca sameeyey iyo gabadhii lagu sameeyey labadooda soonku maalinkaa waa ka buray, labadooduba waa dambaabeen, inay toobad keenaan baa laga rabaa, labadooduba kafaara lagu leeyahay sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Laakiin madhabkeena Shaaficiy wuxuu qabaa ninka unbaa wax laga rabaa, kafaarada ninka unbaa laga rabaa, gabadha soonkii unbaa ka jabay mooye. Yaa kafaaradan oo 2 bilood la soomayo, addoonka la xuraynayo, 60 miskiin oo la quudinayo, waxaa lagu leeyahay bay dheheen ninka keligii. Sababta waxay dheheen xadiidka gabadhiiba laguma sheegin, ninka unbuu nebigu wareysanaya, ma oran aaw gabadhii waxaan kula samaysay. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen ninku intuu sameeyey gabadhi waa samaysay, soo sidaa maha. Maalin Ramadaan ay galmo samaysay iyadoo raalligay samaysay, in ninka la yidhaha isaga keligii la ganaaxo, gabadhii la yidhaahdaay ma ganaaxnid, hadhow waxay keenaysaa arrinkaabay dhaheen gabdhuhu inay maalin Ramadaana ragga sasabtaan, laatan ganaax lagama rabo.
Gabadha hadii la yidhaha ganax laguguma loo, maalinka baad soo qallaynaysaa, wadaadkiibay u saxseexanaysaa hadhowti, hadhowna isagun baa la ganaaxi oo laga rabaa marka 2 bilood oo isku xigtay inuu soomo, iyadiina lagama rabo haddii la yihahda, halis wey. Marka jumhuuru ahlilcilm waxay yidhahdeen gabdhaha iyo wiilashu ama ninkii iyo gabadhii xumaantaa sameeyey intaa la sheegay waa ka sameeyey, waa laga rabaa gabadhina. Waaya, ka waran Ramadaan bil aanan ahayn hadduu qofku jimaac sameeyo, isagoo soon sunnaa sooman hadduu jimaac sameeyaay, kafaaro lagama rabo. Kafaaradu waxay gaar ku tahay waa Ramadaan. Sooman hadduu jimaac sameeyaay, kafaaro laguma laha. Sidoo kale waxaan kafaaro lagu lahayn haddii bil Ramadaan uu jimaac sameeyo, laakiin farjigii meelaan ahayn uu ku sameeyo. Jimaac buu sameeyey, xaaskiisiibuu u tegay, laakiin farjigii ugama tegin, meelo kale uga tegin, uu ku dangutay, kafaaro iyadana lagama rabo. Waa dembiile, maalinkaana wuu soo qallayn, laakiin lagama rabo kafaaradii labada bilood ee la soomayey iyo lixda miskiin la quudinayay, addoonkii la xoreynayay laguma laha. Kafaaradu waxay gooni ku tahay waa markuu u tago xaaskiisii ugana tago farjigii. Ayib, xadiidka intaasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku daraynaa soonka waxyaabaha buriye waxaa ka mid a waxaa la yihahdo alistimnaac ama alcaada siriya. Waxaa loo yaqaan qofkii inuu biyaha iska keeno jimaac, laakiin uusan isaga keenin, ama gacan buu ku keenay ama meel kaleu ku keenay, soonku maalinkaasi waa jabayaa. Dhalinyaradu waa inay arrinkaa ku baraarugaan. Soonku waa jabaya, laakiin kafaaro isagana laguma laha, laakiin maalinkaasi soonkiisu waa buray, soo qalaynaysa. Dambiilena waa tooba inaad toobad keenta, laana maalin Ramadaan ah soonkeedii jabisay wey. Asawmu walifdaaru fi safari. Halkaa waxaa uga baxnay qofkii jimaac sameeyey iyo wixii ku tacalluqay iyo muxuu ahaa inay soonka jebinaya in kafaaro lagu leeyahy. Halkaa waxaan ka gelaynaa alsawmu walifdaaru fi safar. Asawmu soom iyo walifdaaru afurid, fi safari safarka dhexdiisa lagu soomo, lagu afuro. Qofku hadduu musaafir yahay, wuxuu sheikhu kuu keeni doonaa almusaafiru mukhayarun bayna asawmi waalfitri. Almusaafir waa mukhayar bayna asawmi waalfitri. Qofku hadduu musaafir yahay, wuxuu khiyaar u leeyahay inuu soomana waa u bannaan tahay, inuu afuro ruksadii qaatana waa u bannaan tahay. Keebaa fadli badan? Ma inuu soomaa fadli badan, ma inuu afuraa fadli badan? Isagaa keeni doono. Laakiin axaadiista uu soo wado dhan waxay ku saabsan yihiin inuu kuugu caddeeyo qofku hadduu musaafir yahay wuu soomi karaa waana afuri karaa, midkuu qaatana waa u banaanta, dembina kasoo gaari maayo. Xadiidka 36aad, can Abi Darda radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi la jirankiisaanu baxnay, fii shahri Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeedaanu baxnay, fii xarin, kuleyl dhexdii baan ku baxnay, shadiidin oo daran, kuleyl daran isagoo jiro, bil Ramadaanna u yahay ayaa nabiga raacnay. Xataa in kaana axadunaa, midkeen wuxuu ahaa, layadacu mid saara, yadahu gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisuu saarayay, min shiddati alxari, kuleelka dartii buu nala saaray. Kuleelkiiba intuu ciiddaa ka batay ayaa gacantiibu dadku isaga dhigaya. Wamaa fiinaa, dhexdeennana ma ahaanin, saa'imun qof sooman, ilaa rasuulullah, rasuulkii Ilaahay mooye, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Cabdullaahi ibnu Rawaaxata, labadaa qofaa soomana. Muttafaqun caleyh. Abu Darda wuxuu leeyahay safar baan baxnay, rasuulkaanu raacnay, saxaabada haddaanu nahay, bil Ramadaan bay ahayd, kuleel daranna waa jiray. Saxaabada oo dhan iyo dadkaa safroo dhan waxaa ka soomanaa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabigii weynaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Inta kale way afurnaayeen. Waxay kutusaysaa awoodda iyo adkaysiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu soomanaa nebigu, Cabdullahi ibnu Rawaxana waa soomanaa. Halka marka maxaa ka faa'idaysatay? Saxaabadii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wada socda bil Ramadaan, qaybna inay sooman yihiin, qaybna inay afureen. Maxaa ka qaadatay? Qofku hadduu musaafir yahay waana soomi karaa bil Ramadaan dhexdii, hadduu safro waana soomi karaa, waana afuri karaa. Xadiidka 37aad, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: saafara, waxaa safray, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, fii Ramadaana, Ramadaan, bil Ramadaan buu safray. Weliba waxay ahayd fii caami lfatxi, Sanadkii Maka la furanayay, sanadii sideedaad ee hijriyada, Maka waxaa la furtay bil Ramadaan. Nebigu Madiinuu ka soo baxo, soo safray, bil Ramadaan bay ahayd. Fasaama, nebigu waa soomay, xataa balaqa, ilaa uu soo gaaray Cusfaana, meesha Cusfaan la yidhahdo. Cusfaan waa mawdicun bayna Makkata walmadiina, waa meel Maka iyo Madiine udhexaysa wey, saana kuu sheegi doonaa. Ilaa uu soo gaaray Cusfaana, Cusfaan ilaa uu soo gaaray meesha la yidhahdo. Uma kadibna dacaa, nebigu waa u yeeray, biinaa'in, weel buu u yeertay, weelkaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday sharaabun, cabitaan iyo biyo ay ku jiraan. Fa sharibahu, nebigu waa cabay biyihii, nahaaran, maalin cad buu cabay, liyaraahu nnaasu, dadku si ay u arkaan. Weliba meel saro koro nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin Ramadaana intuu yidhi biyaha lii keeno oo meel saro koray ayuu biyihii cabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kadibna afdara, nebigu waa afuray, xataa dakhala, ilaa uu ka galay Makata, Maka ilaa uu ka galay, ilaa Maka uu ka gelay waa afurnaa. Zaada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ku ziyaadiyey fii riwaayatin, falam yazal, nebigu kama zuulin, muftiran, inuu yahay mid afuran, xata insalakha ashahru, ilaa bishii ay dhammaatay. Muttafaqun calayhi. Qowluhu yidhi Cusfaan waa baladun, waa magaalo, shimaala Makkata, Maka waqooyigeeda ku taala, yabcudu canha 80 kilomitr calaa ariiqi almadiina, 80 kilomitr ayay u jirtaa calaa ariiqi almadiina. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiinuu ka soo baxay, u fiirso, Makuu usoo socdaa, duulaan baa loo socdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore waa soomay, u fiirso xadiidka, fasaama, nebigu waa soomay, wuu soomanaa intaa. Markuu soo gaaray Cusfaan meesha la yidhaahdo Maka iyo Madiine u dhexaysaayey, weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay saxaabada qaarkood inay soonkii ku rafaadeen, safarna waa layahay, duulaanna waa la socdaa, way soomeen maadaama nebigu soomay. Si nebigu uu dadka u tuso, biyaha laga keena buu yidhi. Meel saruu koray, biyihii buu cabay. Halkaana waxaad ka qaadatay markii hore nebigu waa soomay, markii dambena waa afuray. Bimacnaa qofka musaafirka bil Ramadaan waa soomi karaa, waana afuri karaa. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey xadiidka 38aad. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: saafarnaa, waan safarnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay la jirankiisa, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeed baan safar gallay. Falam yacib, ma ceebaynin oo ma eedaynin, assaa'imu, midkii soomanaa, cala almuftiri, midkii afurnaa ma eedaynin, walalmuftiru, midkii afurnaana ma eedaynin, cala asaa'imi, midkii soomanaa. Muttafaqun caleyh. Anas wuxuu ku leeyay bil Ramadaan baa nebiga safar u raacnay, waxaa naga mid ahaa qayb sooman, qaybna way soomanaayeen, qaybna way afurnaayeen. Kuwa sooman maynan eedaynin oo ma ceebaynin oo wax kama sheegin kuwii afurnaa, kuwii afurnaana ma eedaynin kuwii soomanaa. Waa la isdhex socdaa, qaybna waxbay cunayaan, cabayaan maalin cad Ramadaan, qaybna waa sooma yihin, laanna labadu waa banaanta qofka dumar musaafirka. Keebaa fadli badan waa inoo soo socotaa. Xadiidka 39aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana Xamzata bna Camr Alslamiy, saxaabiga, sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, faqaala, wuxuu yidhi saxaabiga: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anigu rajulun, nin baan ahay, ninkaasoo asrudu daayib, inii anigu rajulun, nin baan ahay, asrudu, waan israacraaciyaa, assawma, soonka, asrudu, waan xiriiriyaayo, waan israacraaciyaa, assawma, soonkan xiriiriyaa, maalmo dhan baan soomaya isku xiga. Afa asuumu, ma soomi karaa, fi safari, safarka dhexdiisa ma ku soomi karaa? Marka saxaabi soom badan buu ahaa, aada soonka u jecel oo soonka xiriiriya. Marka wuxuu diidan yahay soonkii inuu ka kala go'o markuu musaafirka yahay. Nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilahi, waxaan ahay nin soon badane, musaafir markaan ahay oo safar ku dhex jira, ma soonkii ma wadi karaa? Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi saxaabigii: sum, soon, in shi'ta, haddaad doonto, wa afdir, afur, in shi'ta, haddaad doonto. Muttafaqun caleyh. War cad wey. Haddaad awoodeedii leedahayna soon, haddaadan awoodeedii lahaynna iska afur.
Khiyaarkaadaa iska leh, khiyaar baad leedahay. Qawluhu yidhi asrudu sawma ay utaabicuhu wey, waan israacraaciyaayo, waan xiriiriyaa soonka. Halka xadiidkana waxaan ka qaadanay isagana qofka musaafirka waa soomi karaa, waana afuri karaa. Xadiidka 40aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala kunaa waxaanu ahayn buu yidhi Abu Saciid, naqzuu kuwa duula maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay la jirankiisaanu duulaan qaadi jirnay, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeed. Fa minaa waxaa naga mid ahaaday alsaa'imu mid sooman, wa minaa waxaa kaloo naga mid ahaaday almufdiru mid afuran. Falam yajiduu ay falaa yajidu dhih, falama falaa yajidu, soo sidaa iguma qoran. Falaa yajidu ay falaa yagdabu wey, wajada yajidu oo bimacnaa gadibaah wey, caro. Falaa yajidu ma caroonaynin alsaa'imu midka sooman cala almufdiri midka afuran uma caroonaynin, wala almufdiru midka afuranna uma caroonaynin cala asaa'imi midka sooman korkiisa. Yarawna waxay u arkayeen anna man qofkii wajada hela quwatan awood oo fasaama soomaayey, fa ina dalika soonkaasi xasanun inuu yahay mid wanaagsan bay u arkayeen. Wa yarawna waxay kale u arkayeen anna man qofkii wajada hela dacfan tabaryari oo fa afdara afuraayey, fa ina dalika afurkaasi xasanun inuu wanaagsan yahay. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariye. Xadiidka si fiican buu ugu sii cadiya weliba. Abu Saciid wuxuu ku leeyahy duulaan baa lagu jiray bil Ramadaan, saxaabadu labay u qaybsanayen, qayb sooman iyo qayb afuran. Qaybta sooman iyo qaybta afuran mid midka kale u caroonayo eedeynayay ma jiro, u banbaxay. Waayo waxay u arkayeen qofkii awooduna inuu soomi karo, qofkii isla tabaryari oo safarkan iyo socod waagi hore dee safarkuna waa adka. Dadkeena hadda iyagoo diyaarad VIP isaga safraya baa laga yaabaa inuusan waxaaba xasuusnayn ma la soomaya iyo howlaha. Marba hadduu safar maqlaaye horow ka afuri. Saxaabada waa lugeynaya, waxa laga qaarkood inay xataa gaadiid haysan, qoraxda sidaa u kulul, dagaal baa loo socdaa, ma ahan dalxiis looma socdo. Haddana waxaa weye way soomayeen, soomayeen. Qayb ayaa ka mid a, qaybna waa afuriye. Marka mid midka kale eedeynaya ma jiro. Qawluhu yidhi yajidu ay yaqdabu baa laga wadaa, uma caroonaynin alsaa'imu cala almufdir wala almufdiru cala asaa'im. Xadiidkana macnihii hore, axaadiistii hore macnihii ay tuseen buu tusaya. Xadiidka 41, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi saafarnaa waa safarnay maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay la jirankiisa, ilaa Makata, Maka ayaan u safarnay. Weliba waa fii caami lfatxi, sanadkii Maka la furtay sideedaad wey. Walxaal naxnu anagu siyaamun kuwa sooman aanu nahay, annagoo sooman baa nebiga safarkaa u raacnay. Fa nazalnaa waan degnay manzilan meel la dego. Faqaala markaa wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi ba wuxuu yidhi inakum idinku qad danawtum waad u soo dhowaateen min caduwikum cadowgiinnii baad u soo dhowaateen, waalfidru afurkiina aqwaa lakum waa idin xoog badan yahay. Inaad afurtaan ayaa aqwaa xoog badan lakum idinka idin xoog badan. Fa kaanad waxay ahaatay, kaanada isimkeeda waxaad u celisaa maquulatu rasuulillaahi, rasuulkii ilaahay hadalkiisii uu dhahay afurkaa idin xoog badan, waxay ahaatay ruksatan fududayn iyo khiyaargelin. Ruksa waa fududayn iyo khiyaar uu siinaya saxaabada soonkii afurkii midkay doonaan inay samayn karaan. Fa minaa waxaa naga mid ahaaday markuu nabigu sidaa yidhi man ruux saama soomay, wa minaa waxaa kaloo naga mid ahaaday man ruux afdara afuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi cadowgiibaad usoo dhowaateen, inaad afurtaan baana xoog ka helaysaan iyo awood, saxaabadu hadalkaa waxay u fahmeen khiyaar, qofkii doonana inuu soonkiisa sii wadan karo, qofkii doonana uu afuri karo. Labay u qaybsameen marka, qaybna way iska afureen, qaybna soonkoodii bay sii wateen. Uma kadib uu yidhi nazalnaa waan degnay manzilan meel la dego aakhara oo kale, meel kaleaan degnay, waa la sii socdaa ilen. Faqaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi inakum idinku musabbixuu caduwikum, cadowgiina kuwa ku waabariisanayaa tihin, cadowgiinaad ku waabariisanaysaan, cadowgiinaad biri subax la kulmaysaan wey, biri subax cadowgaad is arkaysaan.
Waalfitru afurkii ayaa aqwaa xoog badan lakum idinka idin xoog badan ee fa afdiruu afura. Hadda waa amar, amar buu bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal la afuro, lama soomi karo. Wa kaanad waxay ahaatay maquulada uu nebigu uu yidhi hal la afuro cazmatan ay waajiban, waajib bay ahaatay, go'aan adag buu ahaa iyo waajib. Fa afdarnaa, waan afurnay, dhammaanteen waan afurnay. Hal saxaabiyo soomay ma jiro subaxdii. Uma kadib qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: laqad ra'aytunaa, waan is aragnay annagoo saxaabada ah, nasuumu, annagoo soomaynaanu is aragnay, maca rasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi la jarankiisa, bacda dalika, dhacdadaa kadib, fi safari, safar dhexdii annagoo nabiga la soomaynaan aragnay. Rawaahu Muslim. Wuxuu ku leeyahay arrinkaasi markii laga baxay wakti kale oo safar lagu jiray ayaan rasuulka raacnay, haddana anagoo musaafiriinaan soonnay. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qof musaafira inuu soomaayo dhib ma laha. Qowluhu yidhi cazmatan ay waajiban, waajib mutaxataman la waajibiye wey. Ayib, xadiidka markaa u fiirso, dhowr arrimood baa laga qaaday. Abu Saciid wuxuu leeyay nabigaan raacnay oon la safarnay duulaan. Duulaankaasna waxaan dhahnay wuxuu ahaa fatxu Maka, Maka markii la furanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii muddo la socday waa la soomay, markaa safarna waa lagu jiraa. Saxaabadu la hadlo, wuxuu yihi rasuulku: inakum qad danawtum min caduwikum, cadowgiinii baad usoo dhowaateen. Waalfitru aqwaa lakum, inaad afurtaan baana idin xoog badan, waayo qofku hadduu gaajaysay waxba iskama celin karo. Meeshan seef baa la tuurayaa, ma ahan alaabahan hadda kombyuutarada laga maamulaya xataa maaha. Faras baa la kori, waa la ordayaa, waran baa la tuuri, seef awood bay u baahanta. Nabigu wuxuu yidhi afurkii baa idin awood badane, soonka iska fura. Markuu sidaa lahaa marka khiyaar buu siiyey, qaybna way soomeen, qaybna way afureen. Haddana waa la socday, meel kalaa la degay. Meeshii markii la degay buu nabigu amar bixiyey, wuxuu yihi: biro subax cadowgaad la kulmaysaan, haddaad tidhahdaan waa soomaynaana awooddiinaa yaraan, waxaan idinku amrayaayo waajib ah inaad afurtaan berito, lama soomi karo berito. Abu Saciid wuxuu yidhi saxaabadii oo dhan way afureen, hal saxaabi oo soomee ma jiro, laanna amar buu bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amarka nabigana dee cid khilaafi kartaa ma jirto. Kadib marka maxaa dhacay? Wuxuu yidhi kadib dhacdadaa markii laga soo wareegay, safar kaloo nebiga aan u raacnay, waa la soonnay, waa ku soonnay. Xadiidkaana intii horun buu faa'iideynayaayo in qofka musaafirka ah ay u bannaan tahay inuu soomo, una bannaan tahay inuu afuro. Laakiin xadiidkan mid kaleo ku darayo, haddii duulaan loo socdo oo cadow lala dagaalamayaaye, qofkaana uu isleeyahay amay tabaryari uu kugu keenaa soonku, waxaa markaa qasaba inuu afuro, inuu afuro. Ayib, waayo waxaa weeye haddii intaad la wada soomo tabartu yaraato, cadowgiina uu naga awoodba tahay, xaggee lagu soomi, xaggee lagu tukan, waabana qabsanayaan. Marka soonka waa lasoo qallaynaya, waa la afurayaa, waa loo xoogeysan, cadowgana waa la iska celinaya. Markii la iska celiya kadibna waa lasoo qallaynaya. Ayib, xadiidka 42aad, can Xamzata waxaa laga wariyey ibni Camr Alaslamiy, waa xadiidka haddaan soo marayn, radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ajidu bi, anigu waxaan helayaa, quwatan, awood, cala asiyaami, soonkii ayaan awood u helayaa, fi safari, safarka dhexdiisa aan ku soomo, anoo musaafira inaan soomayo awood baan u leeyahay. Fahal calaya, korkayga miyuu ahaaday, junaaxun, wax dembiya, wax dembiya miya iga soo gaaraya anoo musaafir haddaan soomo? Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: hiya iyadu adoo musaafira inaad waxaa weeye afurtaaye, ruksatun, waa fududayn oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaatay. Qofka musaafirka inuu iska afuraayo waa ruksa, waa fududayn Ilahay xaggiisa ka imaatay. Faman akhada, ruuxii qaatay, bihaa, ruksada oo iska afuraayay, faxasanun, waa wanaagsan yahay. Waman ruuxii axaba, jeclaada, an yasuuma, inuu soomana oo ruksadii aan qaadanina, falaa junaaxa, wax dembiga, caleyhi, korkiisa ma aha. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Marka dhammaan axaadiista aan akhrino maxay tusayaan? Waxay tusayaan calaa ana almusaafira mukhayarun bayna asawmi waalfitri. Qofka musaafirka ah wuxuu khiyaar u leeyahay inuu soomo Iyo inuu afuro. Dayib, safarkaas marka laga hadlayo ee la leeyahay waxaa weeye waa loo afuri karaa oo qofka way u banaantay inuu afuraayo, waa safar intee la eg? Culamadu waxay yidhaahdeen aqalu masaafati safar, masaafada safarka ugu yaray qofku ku afuri karaaye ee axkaamtu ku xiran tahay, waxaa weeye hadduu safro la odhanaya salaada waad gaabin kartaa, waxaa weeye soonkii waad afuri kartaa, waa cuni kartaa, waa cabi kartaa. Masaafadaasi waa ilaa, waa isku khilaafeen hadda, qayb waxay yidhahdeen 80 iyo dhowr, ilaa waxaa la gaarsiiyaa 90 kilomitr taqriiban, 90 kilomitr taqriiban, qaar 89, qaar 80 iyo dhowr dhahan. 90 kilomitr taqriiban qofku hadduu gaaro waa musaafir, salaadii waa gaabin karaa, soonkiina waa afuri karaa. Bad iyo beri iyo hawana waa isku mid. Safarka ayuuna xukunku ku xiran yahay ee dhibaatada kuma xirna. Midka lugeynaya iyo midka VIP ga diyaaraddaa ku safraya waa isku xukun. Midka markabka raaxadaa ku safraya iyo midka lugeynaya ama dameerka saaran waa isku xukun. Xukunku wuxuu ku xiran yahay safarka, dhibaatada kuma xirna. Ama dhib mar ama raaxo mar, marba haddaad safarto waxaa ku banaan masaafadaana aada gaarto, salaadiina waad gaabin kartaa, soonkiina waad afuri kartaa weeye. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.